Halkani waa Washington, laanta afka Soomaaliga idaacadda VOA oo aad ka dhageysanaysaan mowjadaha gaagaaban, FM-yada iyo caalamkao dhan oo aad nagala socotaan voasomali.com. Subax wanaagsan dhegeystayaal, waa Axad 6da bisha Oktoobar sanadka 2024-ka. Saacadda Afrikada Bari waa 6dii iyo barkii aroornimo. Idaacadda Saaka iyo Caalamka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdulqaadir Maxamed Samakaab. Qodobada aad ku maqli doontaan idaacaddeenna Saaka iyo Caalamka waxaa ka mid ah warbixinno ku saabsan markabkii ugu horreeyey ee sahminta shidaalka iyo gaaska dabiiciga ah oo dowladda Turkiga ay shalay u soo dirtay biyaha Soomaaliya si uu u bilaabo howshii ugu dambeysay ee dhammaystirka qodista shidaalka Soomaaliya.
Markabkii maanta ayuu ka dhaqaaqay magaalada Istanbul, wuxuuna kusii socdaa insha Allah Muqdisho hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Markabkaasoo sidaan horey u sheegnay samayn doono sahminta loo yaqaano 3D seismic, oo ah sahminta ugu dambaysa ee ka horeysa inta aan la samaynin qoditaanka shidaalka.
Waxaa kalood maqli doontaan walaac laga muujinayo dilal ku salaysan aana qabiil oo ka dhacay degmada Luuq ee gobolka Gedo iyo xiisado cusub oo laga soo sheegayo inay halkaasi kasoo cusboonaadeen. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaad ku maqli doontaan idaacaddeenna Saaka iyo Caalamka, balse intaas oo dhan waxaa ka horreeya warkii dunida. Ugu yaraan shan qof ayaa la xaqiijiyey in lagu dilay, 20 kalena ay ku dhaawacmeen kadib markii ay milatariga Israa'iil duqeyn cirka ah la beegsadeen masaajid ku yaala Gaza aroornimadii hore ee Axadda maanta ah. Goobjoogayaal iyo saraakiisha caafimaadka ayaa sheegay in ay u badan tahay in tirada dhimashada iyo dhaawaca ay intaasi ka badan karaan, maadaama ay masjidka ku noolaayeen dad ku barakacay dagaalka Gaza. Bayaan ka soo baxay milatariga Israa'iil ayaa lagu sheegay inay fuliyeen weerar sugan oo ay ku bartilmaameedsadeen koox ka tirsan Xamaas oo ay ku sheegeen inay ka howlgalayeen masaajidka Shuhadada Al Aqsa ee deegaanka Dayrul Balax. Weerarka ayaa imaanaya xilli hal maalin ay ka hartay sanad guuradii koowaad ee dagaalka Gaza. Israa'iil ayaa muddo sanad ah duqeyn iyo dagaal uu dhiig badan ku daatay ka wada Gaza. Ilaha caafimaadka ayaana sheegaya in duqeymaha Israa'iil ee Gaza lagu dilay in ka badan 40,000 oo ruux oo Falastiiniyiin ah. Duulaanka Israa'iil ee Gaza ayaa ka dambeeyey kadib markii ay Xamaas weerartay koonfurta Israa'iil 7dii bishii Oktoobar ee sanadkii hore, halkaasoo ay ku dishay 1200 oo qof, isla markaana ay ku afduubatay boqolaal Israa'iiliyiin ah. Kumanaan dibadbaxayaal ah ayaa Sabtidii shalay isugu soo baxay wadooyinka qaar ka mid ah magaalooyinka waaweyn ee caalamka, iyadoo mudaaharaadayaashu ay dalbanayeen in la joojiyo dhiigga ku daadanaya Gaza iyo guud ahaan Bariga Dhexe. Dibadbaxyadan ayaa sidoo kale la filayaa in meelo kale oo dunida ay ka dhacaan Axadda maanta ah, waxaana ay kusoo beegmayaan maalin ka hor sanad guuridii koowaad ee dagaalka Gaza. Ku dhowaad 40,000 oo mudaaharaadayaal taageersan Falastiin ayaa socod ku maray bartamaha magaalada London, halka kumanaan kale ay isugu soo baxeen magaalooyinka Paris, Rome, Manila, Cape Town iyo New York City. Banaanbaxyo ayaa sidoo kale lagu qabtay meel u dhow Aqalka Cad ee Washington, kuwaasoo looga soo horjeedo taageerada uu Maraykanka siiyo Israel, kaasoo ay u adeegsanayso ololaheeda militari ee Gaza iyo Lubnaan. Dhanka kale, Israel ayaa Sabtidii iyo aroornimadii hore ee Axadda maanta sii waday duqeymaha cirka ay ka wado Lubnaan. Goobjoogayaal ayaa wakaaladda wararka ee Reuters u sheegay in duqeymo waaweyn oo xiriir ah ay ka dhaceen duleedka koonfureed ee Beyruud xalay iyo shalay galab.
Duqeymahan ay Israa'il ka fulinaysay Lebnaan 3dii toddobaad ee lasoo dhaafay, waxaana ay ku dishay boqolaal qof oo isugu jira dad rayid ah iyo xubno ka tirsan Xisbullah oo uu ku jiro hogaamiyihii Xisbullah Sayid Xasan Nasrullah. Dhegeystayaal, warkeennii dunidana waa naga intaa. Halka aad warkaasi ka dhageysanayseen waa VOA oo idinkaga imaaneysa Washington. Subaxa wanaagsan mar kale, dhegeystayaal. Aan ku bilowna, Sabtidii shalay waxaa si rasmi ah xeebta Istanbul uga soo shiraacday markabka sahminta iyo cilmi baarista gaaska iyo saliidda ee dowladda Turkiga, kaasoo ku wajahan Soomaaliya. Markabkan oo shidaal ka baari doona xeebaha Soomaaliya ee Badweynta Hindiya ayaa la filayaa in dhammaadka bishan uu gaaro biyaha Soomaaliya. Xaflad sagootin ah oo magaalada Istanbul shalay galab loogu sameeyey markabka Uruuj Ra'iis ayaa waxaa ka qayb galay madaxweynaha dowladda Turkiga Rajab Tayib Erdogan, wasiiradiisa arrimaha dibadda iyo tamarta, halka dowladda Soomaaliya uu ku matalay wafdi uu hogaaminayo wasiirka batroolka iyo macdanta Soomaaliya Cabdirasaaq Cumar Maxamed oo uu la socday guddoomiyaha hay-adda batroolka Soomaaliya. Tallaabadan ayaa qayb ka ah heshiis shidaal qodis ah oo dhowaan ay kala siixdeen dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga. Sida ay qortay wakaaladda wararka dowladda Turkiga ee Anadolu, madaxweyne Erdogan ayaa macsalaameeyey shaqaalihii markabka oo bilaabaya howlgalkii ugu dambeeyey ee shidaal iyo gaaska dabiiciga ah ay kaga soo saarayaan dalka ku yaala Bariga Afrika. Wuxuu sheegay in markabka Uruuj Ra'iis oo howlo muhiim ah usoo qabtay dalkiisa tan iyo sanadkii 2017-kii uu hadda shaqooyin kuwaas la mid ah ka qaban doono saddex aag oo biyaha Soomaaliya ah oo ruqsad shidaal qodis ay u haystaan, kadib markii dowladda Soomaaliya ay sidaasi kula heshiiyeen. Wuxuu intaa ku daray in dalka xeebta dheer hodanka ku ah ee Soomaaliya oo muddo dheer lala xiriirinayo colaado iyo xasilooni darro in hadda loo aqoonsan doono dal samaynaya horumar dhaqaale, barwaaqo iyo deganaansho, kadib natiijadii ka soo baxday sahmintii casriga ahayd ee uu sameeyey markabka Uruuj Ra'iis. Markabka ayaa inta uu kusii jeedo Soomaaliya waxaa la socon doona oo ilaalo ka haynaya laba markab oo ay leeyihiin ciidamada badda ee Turkiga. Wuxuu samayn doonaa sahminta casriga ee loo yaqaano 3D. Dhinaca kale, wasiirka batroolka iyo macdanta dowladda federaalk ee Soomaaliya Cabdirasaaq Cumar Maxamed oo goobjoog ahaa halkii lagu sagootinayay markabka ayaa faahfaahin ka bixiyey shaqada markabka iyo muddada ay soconayso, aagga uu ka bilaabayo howsha sahminta iyo waxa Soomaaliya ay uga dhigan tahay.
Markabkii maanta ayuu ka dhaqaaqay magaalada Istanbul, wuxuuna kusii socdaa insha Allah Muqdisho hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Markabkaasoo sidaan horey u sheegnay samayn doono sahminta loo yaqaano 3D seismic, oo ah sahminta ugu dambeysa ee ka horeysa inta aan la samaynin qoditaanka shidaalka. Waxay qaadanaysaa, markabka wuxuu sii socon doonaa ilaa 20 cisho. 20 cisho kadibna wuxuu tegi doonaa Xamar insha Allah, halkaasoo aan xaflad kale ugu qaban doono. Marka uu dhaqaaqo wuxuu tegi doonaa Galmudug oo ah meesha ay xirmooyinka shidaalka ah aan heshiiska kula galnay dowladda Turkida. Waxayna bilaabi doonaan sahmintii 3D seismiga ahayd, sahmintaasoo socon doonta muddo ilaa ugu badnaan 90 cisho. 90 cisho kadibna waxaa bilaabanaya in daytadii lasoo aruuriyey la process gareeyo oo la turjumo, ayadana qaadanaysa 3 bilood oo kale. Waxaan Ilaahay fadligiis rajaynaa marka in bilowga sanadka soo socda 2025-ta qoditaankaas uu bilaaban doono. Waxaan isleeyahay waa rajo fiican, waa yani wax aad runtii loogu farxo maanta. Waxaa ayadana sidoo kale qadarin weyn ah in madaxweynaha dalka Turkiya, madaxweynaha Erdogan, uu nagala soo qayb qaatay sagootinta, xafladda sagootinta markabka.
Waxaan isleeyahay waa maalin runtii geli doonto taariikhda Soomaaliya iyo Turkiya, oo ah maalintii uu markabka halkan ka baxay isagoo ku sii socdo Soomaaliya. Muddo aan fogeyn, insha Allah, qoditaanka markuu bilaabdona waxa xiga waa in yani Soomaaliya ay noqoto, sidaan rajaynayno, waddan batrool soo saaro, waddan shidaal leh, shidaalkaasna soo saara kana faa'iidaysto, dalkana uga faa'iideeyo, ummadda Soomaaliyeedna uga faa'iideeyo, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo.
Soomaaliya oo ka soo kabanaysa colaado sokeeye oo ragaadiyey muddo ka badan 30 sano ayaa rajaynaysaa bartamaha sanadka soo socda inay xeebaheeda ka soo saarto shidaal iyo gaaskii ugu horreeyey ee dabiici ah. Wax soo saarkaasi ayaa sidoo kale rajaynayaa inuu gebi ahaanba bedelo hanaanka dhaqaalaha Soomaaliya iyo habnololeedka jiilasha soo socda.
Laakiin qadar xayisiina.
Ma ku hayaa xanuunka prostate-ka? Kaadidu ma ku gubtaa? Musqusha ma aadaa mar walba? Ma dareentaa marmarka qaar inay kaadidii weli ku haysa markii aad musqusha kasoo baxdo? Ma isleedaha weli kaadidii may kugu soo bargo'day? Haddaba kaadidii kuguma aysan bargo-in ee waxaa caalir iyo barargalay xanuunka qanjirkaaga prostate-ka. Haddaba intaada stage 3 gaarin, nala soo xiriir haddii kaadida ku gubayso, haddii aad dareemaysa in ay kaadida markasta ku qabanayso, musqusha aad ku diqaynayso, haddii hormone balance-igaaga uu qaldan yahay, haddii ugxaamahaadu ay daciif yihiin, haddii aad xaajiyadaada waqti qurux badan la qaada weysay oo aad awoodi weyso, awoodaadu ay yareetay, haddii aad qabto xanuunka biyobaxa degdega ah, nala soo xiriir si aan kaaga caawino. Taleefankayga waa taleefanka shaashada saaran. Meel kastood joogta adduunka waad naga helaysaa. 168 wadan ayaan ka shaqeeyaa. Taleefanka shaashada saaran igala soo xiriir.